بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 26-ka Jamaadul Awal 1442 Hijriya, kuna aadan 10-ka bisha koowaad 2021 miilaadi, waxaana soo gaaray haddaanu nahay Madrasatu Diyaa litaxfiid alqur'aan alkariim wa culuum asharciya, faraca koowaad ee Muqdisho, saliyaal amba gogol darmo oo naga soo gaaray walaalaha muxsiniinta ah ee ka midka ah Som Iftiin Foundation, oo na soo gaarsiiyey isagoo ka wakiil yahay oo guddoomiyaha Som Iftiin walaalkay Nasrudiin ayaa maanta waxaana soo gaaray dirmahaas. Arkeysaan, dirmuhu waa badan yihiin, hadda waa 14, laakiin Som Iftiin waxay u tala gashay faraca koowaad lix ka mid ah, inta kalena faracyada kale oo kamid yahay faraca labaad ayaan gey doonaa insha Allahu tacaala. Waa maantayna soo gaareen insha Allah dirmahaas ujeedaanba lixdaas faraca koowaad Madrasatu Diyaa. Marka khayr Allah siiyo walaalihii soo dhiibtay oo soo baxsaday oo soo niyeystay dirmahaas in marka walaalaha khayr Allah siiyo. Walaalaha Allah barakeeyo, maasha Allahu. Meeshay ka soo qaadeen bedel khayr qaba Allah u bedelo, abaalmarintoodana jannada Allah ka dhigo, khayr adduunyo iyo mid aakhiraba Allah siiyo.